Waayahay, war weyn ayaan idinka wadaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa goordhow soo gabagabowday oo lagu kala baxay kursigii uu ku fadhiyey Xildhibaan Isaaq Cali Subag oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, islamarkaana waqti xaadirkan aynala hadlayo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kursigan xildhibaankaas ayaa ku fadhiyey, waa laga dhacay maanta. Gab waxa ka socda magaalada Baydhabo wax caadi ah maaha. Madaxweyne Xasan oo mudaxileedkiisiiba gabaabsi uu yahay wuxuu bilaabay qorshayaal aan horay uga dhicin dalka Soomaaliya. Weligeed ma dhicin xildhibaan jooga oo aan iscasilin oo aan loo haynin xereerka waxa weeye kursiga uu ku weyn karo oo kursigiisii intii jaf laga siiya nin kale qoorta loo geliyo. Kursigaas Xildhibaan Isaaq Cali Subag baa ku fadhiyey, waxaana goor dhow warqadiisa la siiyey oo qaatay wasiirka dekedaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ku magac dheer Wasiir TikTok. Wasiir TikTok ayaa goordhow gebi ahaanba kursigaasi qoorta ku qaatay. Qoorta ninkii lahaana waa cabaadaya. War buu soo saaray, waa hadlay ninka la yidhahdo Xildhibaan Isaaq oo ku magac dheer Subag. War buu soo saaray, bal waa soo qaadan doonaa. Dhanka kaleeto, khilaafkii la xidhiidhay qabashada hoggaanka Koonfur Galbeed ayaa is-afgarad hordhaca laga gaadhay, iyada oo maalmaha inugu soo aadan aad maqli doontaan Sheekh Aadan Madoobe madaxweynaha Koonfur Galbeed, Xildhibaan Cabdiqaadir Nuur guddoomiyaha Golaha Shacabka, hebel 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 wasiir heer federaala. Intay isku tageen ayay xilalkii gebi ahaanba qaybsadeen. Madaxweyne Xasanna shaxda ayaa loo geeyey, waana ogolaaday baa laleeyahay. Waaya, haddaba sida loo qaybsaday, wax loo qaybsaday iyadana bal waan eegi doonaa, waan soo qaadan doonaa. Xaaladda magaalada Baydhabo, dhadhaqaaqyada socda, doorashadoo maalmo kooban ay ka dhiman tahay ayaan iyadana eegi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Waaya, aan ku bilaabay. Goordhow waxaa soo gabagabowday doorasho. Doorasha loogu magacdaray hool baa intii dad laga buuxiyey, mas-uuliyiin ay soo fadhiisteen oo guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ay warqado musharaxnimaa ay dhowr nin kala siiyeen, laba nin weliba ay siiyeen, ayaa la yidhi waxaa lagu tartamayaa kursiga lambarkiisa uu yahay Hoob 204, una ku fadhiyey Xildhibaan Isaaq Cali Subag uu ku fadhiyey oo Nairobi waqti xaadirkan ku sugan. Musharaxiinta raggii warqadda qaatay, xildhibaan waxaa ka mid ah wasiirka dekedaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur baa ka mid ahaa. Ninka la wasiir TikTok madaxana furan loo yaqaano ayaa ka mid ahaa. Raggii kale hoolka markii lasoo galay gacantay taageen, waxaa la yidhi anagu waa tanaasulay. Marka horeba arrin laysku soo afgartay bay ahayd. Kursiga ninkan baa isla lahaa, laakiin waxbaa la iswaafajinayay. Ninkan baa markii horeba loo waday. Shaxda markii horeba la gaadhay baa waxay ahayd wasiir TikTok inuu ka mid noqdo xildhibaanada Golaha Shacabka ee waktigoodu uu sii dhammaanayo, kursigana si rahana uu ugu sii fadhiyo oo uu ku banaysto 5ta sano ee soo socota. Xildhibaan marka ninka la yahay wasiir TikTok wuxuu kusoo biiray xildhibaanada Golaha Shacabka. Kursigan uu qaatay lagama dhimanin, la iskama casilin, lagama qaadin. Ninkii ku fadhiyey baa jooga, nin xildhibaana, dhalinyaro ah, da'yar, aqoon-yahana, aan xanuunsanin, meel aan ku maqnayn ayaa horta kursigan ku fadhiyay. Waa waxyaabaha la yaab kale ee horay Soomaaliya aan uga dhicin. Qof aan iscasilin, iscasilaadiisa aan la haynin, qofaan loo haynin dembi uu xilka ku waayi karo, qofaan waxa weeye aan goynin shaqadiisa haysta, qofaan kursiga aan ka dhibanin, in kursiga layska qaato la yidhaha waa baneeyey ninkaa kursiga. Isagiibaa hadlaya, waa qaylinaya. WhatsAppkii xildhibaanada ee Golaha Shacabka ee ay ku wada xidhiidhahayeen ee ay ku wada midaysnaayeen ayuu kasoo dhex hadlayaa oo uu leeyahay kursiga waa layga dhacayaa, ma goynin, dembi ma gelin, iskama casilin, ma dhimanin, waan joogaa, kursigaas waa layga xoogayaa, xoog baa laygaga qaadanayaa, shaqadaydaan waan haystaa, shaqadaydii waan hayaa ayuu leeyahay oo WhatsAppkii buu ka dhex hadlaya. Waa waxyaabaha la yaab kale wey. Si kastay noqotaba, waa taariikh qormaysa oo qofka sameeyey u qormi doonta oo meel u taalla weeye. Maanta magaalada Baydhabo horta arrintaasaa ka dhacday. Wasiir TikTok ayaana qaatay kursigaas ina adeerkii Isagoo weliba wasiir ah, in adeerkii oo kursigaas ilmaha iskaga biilanayay, baarlamaanku shaqo fiicanna ma shaqana ma qabtaane waxbay qabtaan, anu hadda dhihiba mahaye, ayaa laga qaatay. Nairobi buuna ku sugan yahay ninka kursigaa kusii fadhiyey. Dadku waa inay sidaa horta ula socdaan. Isagiina waa hadlayaa. Doorashada laynay sheegina doorasho ma dhicine, ninkanu baa la siiyey. Labadii nin ee kale markii meesha la istaagay hoolka oo aan la gaadhin baa codaynba aan la gaadhin, annagu waan cascasilay baa layidhi. Ninkanu baa warqadda hore laga siisiyey, heshiis baynaad waaye. Intaa markaan kaga imaano arrintan doorashada loo ekeysiiyey, waxaa jiray maalmihii dambe khilaaf xoogan oo ka dhex taagan tiimkii Madaxweyne Xasan ee meesha ka saaray madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Tiimkan iyaga dhexdooda waxay isku haysteen qofka qabanaya hoggaanka Koonfur Galbeed. Si weyn ayaa horta la iskugu haystay. Madaxweyne Xasanna ushu meel bay uga jarray. Hase ahaatee, warar goordhow soo dhacayo ayaa sheegaya in is-afgarad hordhaca laga gaadhay, Madaxweyne Xasanna uu ogolaaday soo jeedintii xubnahaasi reer Koonfur Galbeed ee Madaxweyne Xasan safkiisa ku jiray ee iyagu doonahaya markaasi isku haystay cidda qabanaysa kursiga ama hoggaanka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed. Waxay wararka hadda soo dhacay sheegayaan in guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, ninka la yidhaahdo waa Ansax, Master Ansax ninka loo bixiyey, in ay isku raaceen inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee 5ta sanee soo socota. Madaxweyne Xasanna waa aqbalay bay leeyihiin, walow aan war rasmi ah oo sax laga haynin, laakiin wararka hoose waxay leeyihiin Madaxweyne Xasanna waa ogolaaday Master Ansax inuu qabto kursiga ama hogaanka talada Koonfur Galbeed. Waa kow. Raggii markay isku haystay way fara badnaayeene, sidee loo kala maareeyey? Master Ansax waxaa la yidhi, adigu hogaanka Koonfur Galbeed qaado. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka dekadaha oo ragga ugu saamaynta badan ka mid ahaana, waxaa la yidhi, TikTokow, adigu waxaad qaadataa guddoomiyaha Golaha Shacabka. Halkaa guddoomiyaha Golaha Shacabka 5ta sanee soo socoto noqo baa la yidhi. Waa qodob labaad, waa ku qancay isagana. Waa qodob saddexaade, ninka la yidhaahdo la tartamayey dee aad ay iskugu haysteen Lafta Gareen, ragga kale, mid waxaa la yidhi guddoomiyaha Koonfur Galbeed baad adigu qaadanaysaa, mid waxaa la yidhi waxaad qaadanaysaa wasiir baad qaadanaysaa lagu siinayaa, mid waxaa la yidhi waxaa lagu siinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad baa lagaa dhigayaa. Duqi Xasan hadda xil isagu waayi mahaye, xilma waayaa la yidhaahdaaye, xiluu magacaabo iyo wuxuu u sheegay gara waayi mahaye. Raggii horta waa la kala fadhiisiiyey. Khilaafkana hadda hoos buu u dhacay, walow heshiis rasmi a aan la gaadhin, laakiin hoos buu u dhacay. Damac badan baa la yidhaahdaa oo waxa weeye sadanadu way dhib badan tahay, waa suuragal rag badan oo isbedelay in la helo. Sidoo kale magaalada Baydhabo waxaa ku sugan mas-uuliyiin mucaarada oo ayagu doonaya inay u tartamaan kursiga madaxweynaha, si weyn uga soo horjeeda hanaanka Madaxweyne Xasan uu wax wado, ayaa ku sugan magaalada Baydhabo oo si weyn uga biyadiidsan qorshayaasha socda. Iyadana waa saameyn kale oo magaalada Baydhabo ka taagan. Si kastay noqotaba, magaalada Baydhabo xilliga loo jideeyey doorashadeeda waa waqti yar baa ka dhiman. 28-da bishan ayaa la yidhi, waa maalmo kooban. Madaxweyne Xasanna weli waxay sijaayaddu u taallaa magaalada Baydhabo, halkaas oo markaasi uu ku kala hufayo ama ka hirgelinayo hanaankiisa doorasho ee markaasi uu doonayo Koonfur Galbeed inay ka dhacdo. Waxaa sidoo kale Koonfur Galbeed uu u joogaa Madaxweyne Xasan wax kale, qorshe kale oo ah in markaasi abaabul halkaasi ay ka socoto ka dhan ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Iyadana qorshahaasi uu socdaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.